Gudoomiyaha diinta iyo awqaafta ee degmada Oog ee gobolka Saraar, Sheekh Khadar Cumar Xirsi, ayaa deeq raashina oo kala duwan oo loo soo wakiishay u qaybiyey 50 qoys oo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Oog. Deeqdan raashinka ee kala duwan ayaa waxaa soo diray hablo muxsiniina oo ku nool cariga Maraykanka, Aamine Caydiid Bootaan iyo Faadimo Cabdi. Hablaha muxsiniinta ayaa iska kaashaday inay soo gaarsiiyaan deeqdan raashinka ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Oog. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Khadar Cumar Xirsi oo ka wakiil ahaa deeqdan, isagoo uga mahad celiyey hablaha muxsiniinta ee usoo wakiishay deeqdan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay dadka ka faa'iidaystay deeqda raashinka, iyagoo duca iyo mahadnaq u diray hablaha muxsiniinta ah ee u soo diray deeqdan raashinka, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Halkan waxaynu ku qaybinaynaa deeq raashina oo afura oo ayna soo gaadhsiiyeen walaalaheenna Aamine Caydiid Bootaan iyo Faadimo Cabdi oo jooga dalka Maraykanka, Atlanta. Sadaqadaas oo ay u soo direen dadka jilicsanaya walaaladood, iyagoo u soo wakiishay Cali Caydiid, isna uu ii sii wakiishay inaan gaadhsiiyo raashinkaa sadaqada dadka masaakiinta ah ee loogu talagalay. Waanu gaadhsiinay, waata ay dadkii ku fadhiyaan. 50 qoys baa loo qaybiyey hantidii ay hablahaasu soo direen. Ilaahay khayr ha siiye. Awalan marka hore waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xasanaadkooda iyo miisaankooda ugu cusleeyo, risiqoodana Ilaahay ugu barakeeyo, meeshay ka soo saareenna mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaanu kale oo faraynaa dadka kale ee caalamka ee ama dhegaysanaya ama daawanayana inay iyana u soo naxariistaan walaalahooda bishaa Rabadaan, oo sadaqadu ay tahay 700 oo goor la labanlaabayo, bishii ay ugu fadliga badnayd. Marka iyagana waxaan ka codsanaynaa in iyaguna dadka jilicsan ee walaaladood iyaguna ay wax soo taraan ayaa la doonayaa. Saas oo kale kuwa ayna soo tarayna Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa jasaa iyo khayr wanaagsan Ilaahay kaga abaaliyo, ayna aanay daynin oo aanay noqontii keliya ahayd ee ay halkaa ka sii wadaan oo ay noqoto sadaqad joogto ah ama jaariya ay samaystaan oo ay dadka jilicsan saas oo kale wax u soo taraan baanu iyagana faraynaa. Innaguna waynu ka guddoonnay.
In loo baahan yahay in laysu naxariisto oo laysu samafalo oo laysxusuusto oo dadka aafadu ku dhacday ee xoolihii ka baxeen ee abaaroobay dadkooda jaaliyadaha ee debadaha joogaa inay gargaar badan u soo fidiyaan oo la socdaan oo bil walba iyo 10kii cashoo walba ay soo gargaaraan.
Dadkii raashinkaa noo soo dhiibay oo walaaladayada ahaa waannu u ducaynaynaa, 100% baanu salliga nebigaannu ugu ducaynaynaa, barakadiisaannu ugu ducaynaynaa, xagga rabbigay baanu uga ducaynaynaa. Annagana waana soo gaadhsiiyeen raashinkaa, waa naloo keenay. Cidda soo dhiibtay iyo cidda soo haddii ka sokaysay intaba waannu u ducaynaynaa.
Barinay caafimaad baanu Ilahay uga barnay. Waxaanu u ducaynaynaa dadkii loo soo diray ee soo diray raashinka ee ummaddiisa soo caawiya, iyagana Ilaahay ha caawiyo, caafimaadka shareecana Allaha siiyo, afarta qalbaba Allaha ka siiyo, waxaysanay doonayaan Allaha siiyo. Ilaahay baanu u barnay caafimaad ciidda ka badan baanu u barnay, Ilaahay uga barnay. Ilaahay isagu ha u gargaaro muraadkoosan oo khayr leh oo caafimaad leh oo aan bera ku jirin ayaanu Ilaahay da uga barnay.
Yaasiin Baaldahab, magaalada Oog.